Somaliland muddada ilaa caawa haddii aynu si kooban u eegno, afar marxalad bay soo martay. Marxaladi waa taa nabadeynta oo waa January ilaa June 4-teedii oo ah 1991-kii. Waa marxaladii dejinta iyo in dadkii kala maqnaan la ysu keeno, shakiga laga saaro, la walaalo oo la wada tasho oo go-aankaa la wada qaatay. Waxaa ku xigay marxalad adag oo ka bilaabmaysa 18-kaa. Go-aankii markii la gaadhay, beelihii Somaliland guurtoodii iyo salaadiintoodii waxay yidhaahdeen, maadaama xisbigii ururkii SNM ee usoo dagaalamay dalku uu nagu sharfay inaanu go-aanka annagu yeelano haddaanu dadka nahay, waxaanu idinla qaadanay in aad 2 sano dalka SNM sii hogaamiso oo ay dejiso oo ay gaadho wakti wax la dooran karo oo doorasho la geli karo. Waxaa madaxweyne iyo ku-xigeen loo doortay guddoomiyihii wakhtigaas ee SNM iyo ku-xigeenkiisii. Halkaasaana laga unkay dowladdii ugu horreysay ee xora la soo noqoshadii Somaliland kadib. Dowladdaasi waxay la kulantay mashaakil fara badan oo aan la malayn karin. Waxay la kulantay wixii aan idiin sheego hore: guryo duusan, dal miina ku xidhan tahay, aan meel biyo laga caba lahayn, oo xataa dooxa iyada masala Hargeysa ugu dad badnayd dooxeeda biyaheedu ay sumaysnaayeen, waayo madaafiicdii la garaacayay ee dad magaalada lagu garaacayay baa waxay ku dhacday ayax, xeradii ayaxa oo ay ka buuxdo suntii ayaxu. Roobabkii baa ku da-ay, suntii ayaxuna waxay soo raacday doox. Ciidamada intaa leegee soo dagaalamo, kumaan kuma oo ummad dhan oo qoriseeto oo soo dagaalantay ah oo kumanaan dhaawaca wata oo qaadhuryaal yihiin, meel ay geeyaan iyo dhakhtar iyo cunto iyo xero la geeyo midda lama hayn. Taasaa loo dhibay dowladdii horreysay. Dhibaatooyin badan baa ka hor yimid, khilaafiyaa ka hor yimid. Waxaasoo dhan wax la gaadhay adkaysiga Somaliland ay u qabto xorriyaddeeda iyo la soo noqoshada dad iminka ay ka kuftamayaan, iyadoo intaasoo dhibaatihii jirto, haddana xukuumaddaa hore waxay ku tutuunsatay in la isla soo gaadho oo shirkii Boorama la qabto 1993-kii bishii January. Shirkii Boorame wuxuu socday bishii January bilowgeedii ilaa May 5-teedii. Shirkaasi waxaa lagu gaadhay waayo aragnimo badan oo laga helay labadii sannadood ee dhibaatada badnaa ee ka dambeeyey shirkii Burco ee lasoo maray, oo ah khilaafaad badan, ciidamadii oo bannaanka wada joogo, meel lagu xereeyo wax lasii aan lahayn, dadkii oo soo noqonayo guryo dunsan yimid, hal station oo dhisnayn, xabsi baan jirin, layr baan jirin, dhakhtar qof la geeyaan jirin, xataa dispensary baan jirin, xataa pharmacy baan jirin, hodheel wax laga cunaan jirin. Shirkaasi wuxuu abbaaray dhowr qodob oo muhiima. Waxa ugu horreeyey, waxaa la isweydiiyey, war ma dowladdeenu doonaynu dhisna caynkee bay noqonaysaa? Waxaa la isku qabtay dhowr farsamo: dowlad ra-iisul wasaare leh oo baarlamaanku xukumo, mid madaxtooyaah oo madaxweynaha iyo ku-xigeen la sameeyo. Waxaa jiray talo kaloo odhanaysay ha la sameeyo shan madaxweyne oo wareega, waayo dadku markaa aad bay u kala shakisanaayeen, oo waxaa la sii Jugoslavaakiya iyo shan madaxweyneha la doono. Muddo dheer shirkaana waa loo dhammaa. Intii Burco joogtay oo weliba la soo kordhiyey oo ka ergo badan oo ka miisaan badan bu ah. Shirkaasi wuxuu socdaba waxaa loo daayey oo laysku raacay in la sameeyo dowlad madaxweyne iyo ku-xigeenla. Waayo, maxaa loo diiday ta prime ministerku leeyahy? Waxaa loo diiday, waxaa la dagaal baynu ka soo baxnay, dalkiina wuu dusan yahay, waxaynu u baahan nahay tala urursan oo go-aanku meel dhow ka soo baxo. Haddii kale sida Talyaaniga iyo dowladda ra-iisul wasaareyaashaanu maalin walba afar baarlamaana inta la isqabsa aynaan geedkaa dhaafayn, waana taxamar haysata maanta iyo meelo kaloo badanba. Waxaa la qaatay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la sameeyey oo shirkaasi ku guulaystay oo salka u dhigay axdi qarameedkii oo noqo oo ah saldhigga distoorka maanta aynu leenahay. Axdi qarameedkaas oo duruufo adag maray oo ka ugu badnaa ee waktiga qaatay ahaa, waayo ra'yaal badan, dad kala shakisan, isdilay, wada damqanaya ayaa doonaya wax ku midoobaan. Doodaha ugu adag baan idiin sheegayaa soo maray hodheelka Harawo la idhaahda aan 10 cisho meelaha fadhinay.
Waxaa iska hor yimid ciidankii Daraawiishta oy hogaaminayaan la warxaystee Fagare iyo Fu'aad iyo rag jabaabiina iyo qoladii SNM oo rag badan oo Kaahir iyo ay ka joogaan halkan, malaha raggii kala wada dhintay, aniga iyo dhowr kale oo le dalkan waa la xoreeyey, waa in saasa la yeela. Su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa arrintaa la soo jeediyey oo Fagare yidhahdeen: "War waxaan weydiin horta intaynaan axdi qarameed ku heshiinin halkan, mujaahid mujaahid unbaa leedihiine, mujaahidka waa laydinka horreeyey. Waayo mujaahidka waxaa idinka horreeyey mujaahid ah Daraawiishtii gaalada la dagaalantay ee gaalada dalkuu diiday oo mujaahidka 60 sano horena soo ahayd. Marka annaguna waxaana soo haynaa haddii Daraawiish tahay dadkii Soomaali ba xorriyadda halgan kaba bilaabay, idinkuna iminkaana isna waa cararaysaana, sidee labadaa la isu waafajinaya?" Dhan walba waa laga rogay. Waxa lagu go-aamiyo Axmed Qarameed ku qoran, distoorkana qaybta ugu horeysa ku qoran laga bilaabo ninkii akhriyay malaa qodobadu baa la akhriyaaye, nucda iyo nuxurka distoorka alaartiisa hore waxaa ku qoran: Somaliland dhammaanteed waa isku xuquuq. Inanka joogay Lascaanood ee lagu yidhi SNM baa dadkaaga dilaysa ee daafacayay, iyo ka joogay Boorame ee laleeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo kuboobaysa ee daafacayay, mid waliba wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay. Midna umuu jeedin inuu la dagaalama cid Somaliland ah. Cadowaa miinada ay noo dhigay. Halkaa waxaa lagu abuuray dowladdii labaad oo lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeen. Dowladdaa labaad waxay nasiib u heshay in ay hesho meelay ka duusho oo sharci ah oo ah axdi qarameedka. Waxaa kaloo nasiib u heshay in la soo magacaabo labadii gole, golihii baarlamaanka ee jiray oo ah golihii dhexe SNM iyo wixii lagu daray oo loo bedelay gole baarlamaan oo wakiilada ah, iyo golaha guurtida oo intii shirkaa Boorama ka horreysay ahaa golo la tashi iyo wada tashi oo laga dhigay golo sharci dejineed, oo la yidhi waa inaynu dhisnaa dowlad ka kooban dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowlad casriga la jaan qaada. Saa darteed ay isu miisaamaan labada gole oo guurtiduna dhaqankii iyo nabadda iyo diinta uu ilaaliyo, golaha baarlamaankuna uu gaar u yeesho waxyaalaha horumarinta ee dowladda casriga iyo caalamka la socoshadiisa. Labadaa golena waa lagu ansixiyey. Inkastoo ay dhib badani ka jirtay in lasoo ururiyana, waxaa nasiib loo helay in labadii goloba la keeno iyagoo dhan oo ay hawl galaan, oo halkaa maxkamadda goodirka labada goloba ay ka howlgalaan, ila meel kaloo la fadhiyay ma jirin. Dowladdaasi maxay samaysay marka? Dowladdaa labaad maadaama ay heshay sharciyad iyo laba goloo taageeraya iyo dadka oo soo daalay oo ka daalay khilaafaad badan oo sugaya awaamir ay qaataan, iyo madaxweynaha markaa la doonto aada u yaqaanay waxaa la yidhahda state craft ama falkidda dowladnimada aada u yaqaanay oo noloshiisa soo dhamaystay oo isna waageynta laga faa'iiday. Saddex, waxaa kaloo dowladdaasi nasiib heshay inay dhaqaale hesho. Maalqabeenka Somaliland meeluu joogaba oo ay u badnaayeen markaa maalqabeen Somaliland oo Jabuuti degani ayaa soo qaaday xilka awoodda ciidan dhaqaalaha lagu xereynaya oo markaa loo baahnaa 7 milyan oo dollar oo ay iyagu keeneen, ay ku keeneen in dowladdu ay ku xerayso ciidamada, raashino loo siiyo. Labadaa markii laisla helay, waxaa la xereeyey ciidamadii. Hawl badan bay qabatay dowladdaas. Dowladdii bay salka u dhigtay, dowladdii wasaaradii o dhan baa la dhisay, waa la nabadeeyey, ilihii dakhliga oo Berbere iyo ay weyihiin baa dowladdu la wareegtay, dhaqaalihii baa koray, distoorkii baa la haqabtiroo la dhameeyey, baasaboorkii buu sameeyeen, waxay sameeyeen calankii bay bedeleen oo calankii hore ee Burco lagu soo sameeyey oo deg deg ahaa calan cad oo goobaanyaro dhexe ku taallaa layidhi calanka ku ka wanaagsan ka qurxan aan samayno. Kiina waa la ansixiyey, heestii qarankaa la ansixiyey, dhammaan wixii ay dowlad lahayd baa salka loo dhigay. Kadibna waxaa loo gudbay in la furo ururadii noqon lahaa xisbiyada siyaasiga ee tartamaya. Dowladdaasina waxay soo jirtay ilaa 2002dii oo uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii waqtigaa joogay Maxamed Axmed Cigaal. Dowladda saddexaad halkaasay ka bilowday. Dowladdii saddexaad waxay iyaduna markiiba qaaday tubtii Cigaal oo waxay kow saartay dimuqraadiyadda iyo ururadii markaa u diyaarka ahaa inay xisbiya furtaan.
Oo haddii markaa aan sidaa dowladdaasi aanay yeeshan oo xisbidaasi aan taaq lahayn, laga yaabi lahaa inuu buuq kala gallo. Waxay ku adkaysatay inay meel mariso ururadii socday ee xisbiyada u socday inay tartankii galaan. Dabeetana waxay bilowday doorashooyinkii ay ugu horreysay tii dowladaha hoose oo ay ku soo baxeen saddexdii xisbiya taqaaneen oo Udub, Kulmiye iyo UCID, kuwaa soo galay doorashadii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada. Dowladda labaadna waxay qabatay doorashooyinka dalkooda nabad ku haysay, khilaafyo badan oo ay xalisay iyo dhibaatooyinka iyo horumarka waxay wada. Waxaa kaloo door weyn ka qaato oon ay loobi karaynin xagga ictiraaf raadinta. Waxay ku guulaysatay inay halka yimaadaan guddi ka socota African Unionka oo riboorka ugu wanaagsan ee caalamiga ee Somaliland laga qoray ka qorayna way ku guulaysteen inay gaadhsiiyaan golaha Afrika in qadiyadeena la geeyo. Marxaladda laga bilaabo 2002-dii ilaa maanta waa marxalad aynu ku jiray dowlad dhammaystiran, hadday ciidan tahay, hadday dimuqraadiyad iyo xisbiga tahay, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba dowlad qaabkeedu u dhisan yahay ayaa waxaa iska dhaxlay laba madaxweyne oo ku xigay tii saddexaad ee Udub, oo labaduba ay ahaayeen Kulmiye. Iyaguna wixii ay qabanayeen iyo dadaalkooda taariikhda ku qoran oo caawa halkan ka faarin mayno, laakiin intii ay wadeen kuwii hore in leeg ayay iyaguna sii amba qaadeen. Maanta halkaynu joognaa? Intaas waa taariikh iyo marxalada soo maray. Intiina waaweyna taqaana, raalli ahaada haddaan idinku celiyo waxaa taqaaniin, dhallinyaradan u faa'iideynaya u baahan inay gudmar waato. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Ilaahay mahadii meel wacan baynu joognaa. Dowladnimada maantu waxay maraysaa inaynu dhinac walba horumar ka samaynay.